Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ku xiran channelkeena Amina Ibrow, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka soo booqata, please subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaalada xiga insha Allah. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, maadaama ciidii aan guda galnay, xalwadii ayaa maanta idin wadaa oo aada u fudud insha Allah. Rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad xalwo sameynaysid, muuqaalkan aad ayuu ku anfici doonaa. Waxaan kasoo sameyn doonaa nus kiilo xalwo ah. Haddii aad tahay dadka xalwada aan sidaas u jeclayn, maalinta xalwada ciida keliya u sameysanaysid, sidoo kale wuu ku anfici doonaa. Haddii aad ka cabsanaysid inay xalwada kaa wada halaawdo oo hadda barashadeeda kugu cusub tahay, adigana sidoo kale muuqaalkan aad ayuu ku anfici doonaa, waayo waxaan kasoo sameyn doonaa waa in yar. Soo dhawaada. Maasha Allah asxaabta, nus kiilada xalwada waxaa u baahan tahay 2 koob sokor ah iyo 3 koob biyo ah. Waxaa kaloo soo raaco caleenta. Caleenta waxaa waaye koob haafkiis oo biyo qandac ah ayaan kusoo shubay. Marka intaas ayaa soo gelinaya. Caleentii ayaan kasoo bixiyey. Haddii aan midaan haysanin oo mid shushubka haysatidna soo isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa soo isticmaali doonaa warangadaas, halkaas ayaa kusoo shubtay, iyadana waa nus koob. Marka waxaan kusoo daray caleentii, intaan ayaa isku walaaqeynaa wax yar. Marka waxaa u baahan tahay wax yar oo maxaa la dhahaye zacfaraan ah. Zacfaraanka marka waxaa waaye nus qaado waaye. Intaan ayaa isku walaaqaya. Waxaa rabaa marka hore inaan intaan diyaarsado, waayo xalwada inta ay u baahan tahay ay ka sameysan tahay. Sideeda banaan xalwada la sheegayo waxaa waaye warangadaas. Marka waranga haddaysan jirin, xalwo ma jirto meesha. Marka xalwada warangadii aan kasoo sameyn lahayn ayaan marka hore isku soo qasanaya. Kadibna waxaan soo qaatay digsi, waxaan kusoo shubayaa biyihii. Biyaha hore nigu sheegay qiyaasta, haddana waa idinku celinaya, waa 3 koob oo biyo ah. Xalwada aan soo sameyn doonana waa nus kiilo. Sokorta soo isticmaalayna waa 2 koob. Marka haddii aad kiil sameynaysid, meesha labada koob sokorta ayaa 4 koob ka dhigay, biyahana 6 koob ayaa ka dhigaysaa. Sidoo kale warangada 1 koob, subagana ama saliidana 1 koob. Sidaas ula socda, sacfaraanka hal qaado. Marka hadda waa kasaa qiyaasta aan sameynayna, hadda waa nus kiilo. Marka waxaa u baahannahay 2 koob oo sokor ah iyo 3 koob biyo ah, nus koob oo caleen shaax ah, nus koob oo warange ah, sidoo kale qaado hafkeed sacfaraan ah. Halihii ayaan isku soo darsanay, kadibna waa isku soo walaaqnay. Haddana dabka ayaan soo saaray. Marka si fiican ayaa iskugu soo walaaqaysaa. Inta ay zaa'id iskaga qabsanaysa xalwada waa inaa walaaqa aadan ka joojinin. Xalwo sideeda banaanba waa walaaqitaan joogto ah, maadaama ay warangada ay tahay, haddii la joojiyo mid kuleelka oo isku dhegdhegayso. Marka sheekada kow iyo labo ma joogto, hadda le waxaa waaye isku soo jiijiitan bilaawaysaa, wax badan ayaa dhiman. Marka adi waxaa waaye inaad saas u dul taagnaatid, aa walaaqa aa ku haysid. Haddii aa wax yar aa rabtidna inaa ka nasatidna, wax yarkoo dabka aa u gaabisid, calashaan hadaa wax soo qabsanaysid xataa ciyowgeeda waa isku adkaanaysaa. Marka dabka ayaa loo gaabiyaa markaa rabtid inaa wax yar aa biririfto aa ka maqnaatid. Haddana heelkii ayaan kusoo daray. Heelka waxaa waaye asi dhan kusoo wada darin, kas yar aga soo daray carfis camal. Marka maasha Allah, xoogaa kastaaneta waxaa rabaa inay si fiican ay u qaadato carafteeda ee lafaha kasii gasho. Kasta kalena hadhow marka ka deji rabo camal aa ku daraaya. Marka qaadadana waxaa waaye inaad salka sidaas aga haysid waaye, haba u ogolaanin salka inay xalwada kaa qabsato, haddii kale hadhowtii kurtum kurtumay kaa noqonaysaa. Marka dabkaagana adaa xakameysan kartid. Haddii aad zaa'id aa ka dhigtidna, waxaa waaye inaad walaaqitaanka aad zaa'id ugu badisid. Hataa xoogaa dhexdhexaad ku yahay, xoogaa macquul iska noqonay. Haddaa gaabisidna walaaqo xataa kaama warooba. Marka waa kaasaa, maasha Allah, xalwada xoogaa hadda waxaa waaye waqti u baahan tahay. Xalwo horta sideedaba sabar ay kaaga baahan tahay. Xoogaa waxaa laga yaabaa inay gacanta kugu daasho, laakiin waxa laga rabaa ka weyn soo maaha, macaankeeda aa ka daran, waxaas dhan aa lagu iloowaa. Marka waa kaasaa asxaabey, waxaa waaye uumitadeeda waxaa waaye kaamirada dhan qari rabto, waayo kuleelkeeda fad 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 fad. Waxay u baahan tahay horta sideedaba xalwada inaad digsi weyn aa usoo qaadatid. Hadda ani nus kiilo karino, digsi oo 2 kiilo camal qaadayo nus kiilada kusoo karinoyaa. 2 kiilo caadi u kariyaa digsigan, kiilo iyo bar camal u kariyaa. Marka waa kaasaa. Haddana waxaa waaye saliidi ayaa kusoo daray. Marka aad dareentid adi Inay xalwada isku aruureyso, laakiin aruuritaankii adeega aysan ahayn. Saliid inaa kusoo shubtid waaye haddaa kusii haysid xoogaa salka kaaga dhigay, laakiin saliid waxay kaa saaciday inay si fiican iskugu imaato, iskugu soo aruurto iyada dhan. Waa kaasaa hadda saliidda isgalgaloosaa. Markay saliid si fiican u gasho, waxaa dareemay xalwad iyada dhan inay isku tagtageyso, isku aruureyso, oo marba meesha qaadada u wareejisid ay kula wareegeyso. Waa kaasaa xoogaa salkina sidii hore ma ahan. Qaybtan kale waa aragtaan xoogaago wuu kusoo dhegdhegoyaa, laakiin walaaqitaankaas hadaa joogtaan aga dhigtid maba kaaga dhegeysaba. Marka hadda waxaa waaye saliidii waaye inay soo tuftaa waaye. Markay saliid si fiican ay isku gasho, waxay sameyneysaa saliidii dib ay usoo tufeysaa, ma ahan saliid wax iska wada laqaayo. Marka xalwada intay saliid si fiican ugu soo baxdo aa la rabaa, kadibna aad saliid kasoo dhurtid. Marka saliid waa kaasaa iyada dhan banaanka imaatay, waa aragtaan digsiga aad u weyn yahay, soo horna igu sheegay. Xalwada dhan gees isku martay, saliidina gees soo martay. Marka hadda saliidda rabaa inaan kasoo bixiyo, wax yar si fiican inta isku raacda sugaya. Maasha Allah, waa kasaa xalwada waxaa waaye hadda soo dhowdahay, adi 60% camal waa noo karsan tahay. Marka hadda halihii heelkii ii haray ayaa rabaa intay hadhowti iyada dhan si fiican iskugu dhegto, si fiican heelka hadhowti ma u galaayo. Marka hadda intaynan zaa'id iskugu angegin xoogaago rabaa inay si fiican isku galo heelkii xalwadii. Marka heelka halihii u dambeeyey ayaan soo kusoo daray hadeertaan. Maasha Allah, xalwada waa kasaa, waa aragtaan. Dabkana waa usoo gaabiyey. Marka waxaan rabaa si tartiib ah halahaneet inay igu karto. Saliidii wuu kusoo aruurtay, waa kasoo saarayaa insha Allah. Marka waa kaasa asxaabey, xalwo waxaa waaye shaqo joogto ah waaye sideeda banaanba. Saliid waa kasaa si fiican markay usoo ubriso iyada dhan xalwada aad dareemeysid wax isku kurtum kurtuma camal, kor markaa ka dayeysid kuuskuus aa umaleysaa, laakiin kuuskuus ma ahan. Waxaa yeelaya karkarkaa yeelaya. Marka waa kasaa saliidii waa kasoo saaray, waa aragtaa xalwadii hadda si fiican ayay xalwada usoo kartay, maasha Allah. Waxay u baahan tahay in laga soo dejiyo, haddii kale digsiga kaa cunayo waxa dhan. Hadda dhankan wuu roon yahay, laakiin halahan kale dhan waxa waaye way soo qabsanaysaa, waayo aaday waxay bilowday inay angagto. Marka inta dabkaaga angagi lahayd waxaa waaye inaad soo dejisid maadaama ay kartay. Marka kusii haynin dabka. Maasha Allah, hadda weelkaas sameysan lahayd aa kusoo diyaarsanaysaa, kadibna waa kusoo shubeysaa xalwada. Sidaan ayay diyaar noogu tahay. Waa kasa aniga caagasaa rabaa inaan kusoo shubo. Marka maasha Allah, waa aragtaan saliidda haddana waa ka miiray halahan kale. Saliidda adi aa xalwada aa gelisay waa wax dib kugu soo laabanaya. Nus koob saliid haday ku darnay, haaf waa ka saarnay, haddana in yar kale aan ka saaraynaa. Adi waxa ay qaadanaysaba waxaa waaye waxaa ku sameynaysid kala barkeeda ama wax kasii yar. Marka hadda xoogaa kora iskala simayaa. Saliidina waa kasoo qaaqaaday qaybta kore. Weli xalwada waa kulusha, hadda waa arkaysaan, waa kusoo dhegdhegaysaa. Marka maasha Allah, carafteeda lagama sheekeyn karo, quruxdeeda indhihiina idin macalin ah. Waxaan rajeynaya inuu muuqaalka idin saacida ka heli doontaan. Sisintii ayaa dusha sidaas naga soo qurxinaya. Maasha Allah, wax yaroo fardhisa korkaas le aga baahnaa. Haddii aad jeceshahay intaadan kasoo dejinin waa kusoo karin kartaa. Daartid iyada dhan waaye inay lafaha ka gasho. Marka laakiin aan sidaan aan jeclaystay. Haddana waa soo jarjareynaa. Xalwadii weli way kulushahay, ma qaboobin. Marka intay kulushahay rabaa inaan soo jarjaro. Wax yar been ah ee leersatay, laakiin weli way kulushahay. Wax oo gacan lagu taaban karo maahan. Marka aragtaa midida xataa waa ku dhegdhegaysaa. Maasha Allah, wax oo adeegna ahayn oo jileec kala socdana ahayn, oo waxay kusoo baxday kaaliska arag eh. Maasha Allah, waa kasaa way kulushahay xalwada weli, waxaa waaye gacan laguma taaban karo, saa horena igu sheegay. Saxamada aa kusoo sharxeynaa. Marka waa kasaa asxaabey, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan muuqaalka. Sidoo kale asxaabtiinana aad sii wadaagi doontaan.
Xalwo nus kiilo gurigaaga ku samaysatid, gacantaada ku samaysatid, maxaa ka fiican? Marka waxaa waaye waxyaabaha haysatid gurigaaga ku yaala aa mar walba laga isticmaalaa, waxyaabaha kale waa laga maarmaa. Sidoo kale hadda aniga joos kuma darin, subag kuma darin. Xalwadan qurux badan aa arkaysaan, intaas uun baa laga soo sameeyey aad hore muuqaalka ugu soo daawateen. Marka waxyaabaha aad haysanin, waxyaabaha haysatid ayaa mar walba kaga kaaftoomi kartaa. Marka asxaabey, muuqaalka haddaa ka heshay ha hilmaamin inaad like gareysid, sidoo kalena asxaabtaada la wadaagtid. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Ciid mubaarak, wassalaamu calaykum.